Runtii waxaan jeclahay laba kelmadood inaan ka idhaha qolooyinkii shalay toole isku caamirtay ee qaarna soo gelayeen, qaarna ay xisbiga waan leenahay lahayn. Labada kelmadoodna waxaa weeyaan, qabyaalad maale way dhahayn xisbigan, qabyaaladuna ha dhacdo. Waxaa la yaab leh ninka xisbiga keliya mustabeedla weeyaan. Raggan iminka soo gala ilaa mustabeedku ay ansixiyaan weli ma ay soo gelin xisbiga. Cirro kelidii waxa ma go'aamin karo, kelidii cid ma keeni karo, cid ma soo dhaweyn karo. Wuxuu soo dhaweeyaa waa wax mustabeed oo mustabeedku in loo raajiciyo oo hadhow loo geeyo ay tahay. Marka midda kale, waxaa la yaab leh, waxaa laga hadlayaa xukuumadda caynkana iyo xisbiga Kulmiya caynkana. Waa nasiib daro, nin aan qaran dowladihii soo jiray ee Somaliland nin aan xil ka qaban male. Waxbaan anigu idhahaa mararka qaarkood xisbiga Waddani waxa weeyaan waa xisbiga cadhada. Kii alla kii ka cadhooda amba wax ka waayo mataqaanaa Kulmiye halkaasuu tawkulaya u galayaa. Waa nasiib darrada weyn weeyaan. Ciro muxuu cid ka sheegaa? Waxbaan soo celinaya, waxbaan soo celin. 82kii baarlamentarianka ahaa ee bajetkooga loogaa ee loogu talagalay daryeel iyo caafimaad iyo xanaano, safarada loogu talagalay ayaa 9 bilood inta aan imika si joogto ah aanu golaha u dhex fadhiisan. Waa 9 bilood. Waana guddoomiyihii baarlamanka, waa ninkii labaad ee meesha joogayey haddii loo baahdo. Waxa uu raadinaya hadhow toole uu leeyahay waxbaan qabanayaa, moo 82kaa ka dhex qabto baynu ka aragno. Waxaa kaloo la yaab leh ninka shuruucdii dalka labi waxa weeye u malaynayaa baarlamanku intuu iminka joogaa waa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaa sano hal sharci baa laga leeyahay oo guddoomiyahaasi warkeenu amba isagu ha sameeyo amba xukuumaddaba ha yidhaha keene. Kii baarlamanka lagu dooran lahaabaa ilaa maanta aanu keenin. Ta keenaysa in mar walba baarlamankii mas-uulka ka ahaa loo sii kordhiyana waa taas. Oo ninka maanta saas 82 maamuli kari waayo britole Somaliland waxay ka sugayso jawaabta iyada u taallaa, waxbaa uu ka jawaabi maayo. Ragga kale ee soo galay amba horaba usii joogay waa rag wanaagsan, qaarkood aan saaxiibanahay runtii. Laakiin waxaan leeyahay, war dee shalay baa halkanaa joogteen, xukuumadaad ahaydeen. Nin kastaba xukuumadda suu kaga tegayna waa garanayna. Nin kasta oo ku jira maanta Waddani xukuumaddani Kulmiye siduu kaga tegey waanu garanaynaa. Waxa weeyaan waxa uu beri ii qabanaya ee aan rabo inaan ku doorto Ciro ee uu xaabada uu urursanayo waa xaabo. Xaabada uu soo urursanayo ee uu rabo inuu dabka ku shido, dee waxa weeyaan dherigu ay kariso shalay ma ay kariso. Cuntada aan cuni iyo dheriga Somaliland ay ku cunayso ee uu karinayo shalay maxaa loogu karin waayo? Maanta markay ka yimaadeen nin walba si kaga soo baxayna waxbaan barisa oo waxbaan saan u qabanaya, waxbaa caynkana. Midda kale, qabyaaladda uu nin oday oo shalay soo galay uu ka hadlayay ee uu ku eedeynayey guddoomiyaha xisbiga, waxaan leeyahay horta waxa dhisi wanaaga dee isku qoys u baatiin, meel ba ka soo jeedaan. Haddana karaamada aad ku kala dhex leedihiin labadiinnu reerihiinna waa mid muuqdo la yaqaano. Qariib ma nihinoo shalay numa iman dalka, maanta numa soo gelin, weligay baan ogeyn, shalaan ogeyn. Oo dee haddii Kulmiya uu ku qaabili waayey dee bilo in lahayd maxaad odhanaysaa waa la ii waaye, waxba la isiin waaye? Dee bilo inaad leedahay Kulmiya kugu diiday oo laguu siin waayey, taasina intaasaan leeyahay. Mid yaroo uu guddoomiyaha Waddani ku yar jiitiqsanayay shalay, guryihii baa Kulmiya naga xidhay. Waxaa nasiib darro ah nin guddoomiye ah, musharaxa, yacniha sharcigii dhannaa aan dalka u dhiibanay, inuu yidhaaho nin Kulmiyaa guriga xidhay. Waa Kulmiya guryaha ma isagaa le? Kulmiya guryahan uu xidhxidhayo uu ka saarayo dalka dhan guryaha ma isagaa le? Waa maya, su-aashu waa maya. Ninka muwaadinkii isagaa xor ah gurigiisa cid uga karin iyo cidduu diiday. Haddii buuq yimaado, askariga uu ka dacwoonaya qaranku waa kan maanta uu qaranku yahay weeyaan nabadgelyasa ilaalinaya Ciro. Askariga in la keeno waa loo dacwoonaya askariga, nabadgelyadii isaga askarigu inoo haya. Ma aha markaa inaynu ku eedayno waar guri baa la ii diiday. Dee guryaha ma kareeyaan talow ma shirkad kalaa Kulmiye, ma shirkadda guryaha karaysaa? Waa nasiib daro. Waxaan jecelahay guddoomiyaha baarlamanku ee musharaxa ereyada qaarkood markuu odhanayo inuu fiirsasho weyn u lahaado.